Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gaza waxaa soo gabagaboobay Saraya Alqudus meedadkii ay haysay. Maxaa xigi doona? Maxay ka dheheen hadeertan iyo heshiiska iyo dhammaadka uu gaaray? Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Iyo Turkiga oo Bariga Dhexe number one ka noqday, awoodda ugu sarreysa, laakiin far ayaa weli taagan qolay inuu u taagan tahay. Waan ka hadlaynaa biidn illahi tacala. Iyo sidaas oo kale xataa la yaabka ay leedahay Qatar inay ka awood badan tahay dowladaha qaarkooda. Dhinaca kale, Suuriya dabaaldegan ka dhacay oo lagu arkaayo Saddam Xuseen sawiradiisa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Afghanistan oo ayadana jebinaysa Maraykanka iyo reer galbeedka cunaqabateynta Ruushka ay saareen. Waxaad arkaysaan dheer waa tariin, muxuu sidaa sidee u jebinaysaa cunaqabateyntaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo xalayto waxaan ka hadli doonaa wixii ka dhacay airportka Suuriya, duqeyntii agtiisa ka dhacday iyo subaxan waxa la helay. Aanse ku bilowna hal mar Soomaalida reer Minneapolis iyo waxa haysta. Videogan ishaada ku arag hal mar.
Waxaa la isku haystaa maqaayadii smart sida laga kala cararo.
Waa Cedar iyo muqaayad ku taalla.
Ha, may u fiirin.
Abtiisii qoraaco iska leeyahay, qofna waa lagu dhegay, waa halkaasaa lagu haystaa. Almuhimkaasi waa kaa. Midda kale haddana u fiirsan karna.
ICE baa dadkan soo qabatay. Nin citizen ah Soomaali ah baa la qabtay, waa citizen Maraykan ah. Waa kaa sharcigiisii, waa kaa sharcigiisii, waa kaa sharcigiisii.
Sharcigaa loo keenay hadda.
Halkaas.
Laakiin wuxuu leeyahay gaariga ku dhex jiraa.
Halkaas is US citizen, yes.
Gaariga ku jiraa, waa la soo saari doonaa waxyar kadib. Waa nin Soomaali ah oo citizen ah, uu xiran yahay, gaariga ku dhex jira. Macnaheeda ma ahan haddaad citizen tahay waad badbaadaysaa, xataa ma badbaadaysid. Way wixii Latin Maraykanka haystay dadku u dhashay, yani Hisbaaniga ahaa. Hadda la soo saarayaa marka la caddeeyay sharcigiisii wax walba. Wuu caraysan yahay.
Anaa kuu duubaya, anaa kuu duubaya, anaa ku haya kuu duubaya, anaa kuu duubaya, anaa kuu duubaya, ya anaa kuu duubaya.
Almuhim, wuu caraysan yahay dabcan, waana xaqu u leeyahay inuu caraysnaado. Adigoo sharci leh ha lagu soo qabto, ha lagu jeebeeyo, gaari ha lagu gashto, intaasoo waktigaada ha lagaa lumiyo. Wuxuu leeyahay balanaad iga baajiseen aan lahaa, waan idin suugaraynayaa oo maxkamadda idinla aadayaa.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Marka inaad sharci leedahay ayaad ku badbaadaysaa, waad arkaysaa maya. Waxaa kaloo sidaas oo kale cajiib ah, meel parking ah oo Soomaalida ay parking ahaan u yimaadaan oo shopping center ah ayaa bahee albaabkii laga soo galayay iyo gadaal iyo meelaha lagu ordi karo ama lagaga baxsan karo ay parking macnaha dhigteen gawaari. Waa ICE qolada qaqabanaysa yani ayaa dhiganaya. Markaasaa waxaad arkaysaa Soomaalidii markay saa kor oga arkaan qaarkooda or istaabanaya iyo gaari malaha dadka u waday ayaa qaarkooda sharci sugyaal iyo saasoo kale isugu jireen. Marka uu soo galo ayuu fakanaya, markaasa gaari inta lagu diro ayaa la ceersanaya. Yacni waxyaalaha ka dhacaaya ee nalkii ama tooshkii Trump uu ku ifiyey Soomaalida ma sahlana. Sidaa darteeda Ilaahay subxana wa tacala ka qabta. Yacni waxaa dhacaysa ama dhici jirta dheh, qoladan Hisbaaniga ahee Latin Americanka u dhashay ayaa waxaa Mexicaanka gaar ahaan, yani ayagoo sharci leh ayaa jidka lagu qabtaa, shaqada loo galaa ama loo tagaa.
Waxaa loo tagaa guriga, loo tagaa, lagu garaaca qofkii sharciga, yani keliya bes waa maxay? In asalkiisa uu meesha ka soo jeedo. Markaasaa la dhibaa, qaarkooda waa la qabtaa. Marka qofkii criminalka ahaa, dembiilaha ahaa, keligiisa la raadsanaya, way dhammaatay. Dembiilaha ahaan waxayba kuleeyihin illegal alien, macnaha qof tuug, macnaha ii sheegay xawiyaan ah ama adduun kale ka yimid oo ibni aadan aan ahayn, alien yani sharci dare. Marka qofkii sharci darada ahaa ee ii sheegay xawiyaanka ahaa ama ibni aadanka aan ahayn, sidaas oo kale, macnaha sharci ma haysatid, soo maaha? Way ku dhammaatay. Almuhim, Soomaalida ha is jiraan. Dabcan awareness ahaanan ugu talagalay videogan. Meelaha qaarkooda mukhaayadaha hadda la isugu galaya, shopping centerda isbaar la dhiganaya, xaaladda halkaasay maraysaa. Dhinaca kale Suuriya aan u gudubno. Xalayto Suuriya waxaa ka dhacay duqayn airportka gaar ahaan agtiisa ayaana he. Dabcan airportka loogu talagalay diyaaradaha markaa fadhiya parking ku jiray. Wuxuu ku dhacay ay madaafiicdii ku dhaceen, saad arkaysaan, u fiirso airportka agaarkiisa, bal guri ayuu ku dhacay mid ka mid ah, kaasoo holacaasi iyo qaacaas aad arkaysaan. Arrintii waa lagu baxay xalay ilaa ay subaxan baadigoob ayaa lagu jiray, macnaha say wax u jiraan, intee wax ka soo dhaceen. Almuhim, meelihii qaraxa uu ka dhacay ama hubkaasi gantaalka uu ku dhacay ama gantaalada ay ku dhaceen haddii la tagay waa hobiyaal. Raadin, raadin, raadin kadib, ilan ogow baarida waxyaalaha cajiibka ay ku tahay waxay tahay, haddii la helo waxaan lasoo tuuray, waxaa la ogaan karaa ma diyaarad uu ka soo dhacay, ma wax culus noocaas oo kale u yimidaa, ma wax hoobiye oo kada. Almuhim, markiiba waxaa lagu baxay square lagu qabtay, laga qabtay areada oo dhan. Kadibna waxaa la helay afar meelood oo hoobiyaal lagu habaystay oo airportka la rabay in laga soo duqeeyo. Almuhim, amnigaa ku baxay, wayna heleen. Xaaladdan halkaasay ku dhammaatay. Almuhim, Suuriya dhexdeeda ayaa qalalaasahaas iyo adduunkaa laga aasaasaya. Cidda samaysay koley weli lama sheegin, taa waa taa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca kale Afghanistan u gudbin. Afghanistan waxay qoraysaa taariikh, waxay taagan tahay annaga cunaqabateen Ruushka lagu dhuftay iyo Maraykana saan samey iyo wax ka jira ma laha. Annaga iyo Ruushka saaxiibaan noqonnay, waan heshiinay, ganacsi ayaan wada seexanay. Waxaan taagannahay heshiiskaasi in macnaha qof walba uu sidii ay tahay u dhaqangeliyo. Shidaal ay ka soo iibsanaysaa. Waxaa marka safan waa trainkaasoo intaasoo booyad shidaal ah sii wada Afghanistan usoo wada oo soo gelinaya. Macnaha arrintan marka waxay kutusaysaa Afghanistan si uga go-an tahay in ay noolaato, oo marka aad fiiriso yacnihi xirxirnaantii hore iyo lama macaamilayno qolooyinkaasi iyo waa saan iyo gaalo weyaan iyo kada inay ka baxeen, oo dabcan ay fahamsan yihiin hadda maantadan iyo waagii hore farqiga u dhexeeya, in maanta ay furfuran yihiin, ay u jeedaan war adduunkaan ku nooshahay macquul maahan. Ciddii maalan naftada haysay haddaad dhahdo ama gaaska haysay kaama gadanayay, hadda adaa u baahan. Marka almuhim, cunaqabateyntii Maraykankana garabkay ku dhufteen, way baal mareen. Dhinaca kale Suuriya aan ku laaban hal mar. Waa Saddam Xuseen, Erdogan madaxweynaha Suuriya, iyo Maxamed bin Salmaan iyo Tamiim, Maxamed bin Tamiim. Macnaha waa boor ka mid a boorarka dabaaldegii shalayta Suuriya ka dhacay lagu sawiray. Wax walba okay oo markaas hadalhayn maynan dhalin, laakiin sawirka Saddam Xuseen in lagu soo daray oo laguna tilmaamayo yacnihi geesiyaashii mandiqadan ayaa waxay noqotay la yaab, gaar ahaan magaaladan. Ma ahan Dimashq, laakiin waa magaalo kale. Marka almuhim, arrin arrintaa dhalisay iyo macnaha Saddam iyo macnaha sidii markii ugu dambeysay Maraykanka iyo gumaystaha oo ula dagaalamay iyo wixii la midka. Dhinaca kale hal mar aan u gudubno awoodaha qoladan Defense Index waxay sameeyeen oo baarid ah. Baaridda marka lagu leeyahay waxaa la qiimeynaya ciidankan awooddiisii kada iyo waxaad dareemaysaa macnaha in 100% aan lagu qiimeynayn waxyaalaha dadka qaarkiis ay ku fakeraan. Waxay dhaheen Turkiga number one ah, awoodda ugu sarreysa ee Bariga Dhexe, Israa'iila ku xigta, Iiraana ku xigta, Masra ku xigta, Sacuudiya ku xigta, Ciraaqa ku xigta, Imaaraadka ku xigta, Suuriya ku xigta, Qadara ku xigta, kadibna Urduna ku xigta. Yacni Qatar ayaa waxay ka awood badan tahay Urdun. Maxaa lagu qiimeeyey? Urdun ciidamo jira awood leh oo tiro badan oo qalab taqriiban haysta oo ku filan la dhihi karo, macnaha ku filan maaha, laakiin almuhim waa iska garanaysaa yani muddo.
Qatar oo ciidamo xataa aanan haysanin laakiin qalabkii haysata ayaa awood badan. Waxyaalaha marka mararka qaarkiis wax lagu qiimeeyo waa wax waali ah. Taas halkaas uga tagaynaa. Ugu dambeyn, Saraya Qudus iyo meydkii ugu dambeeyey ay hayeenay dhiibeen. Arrintan ma waxay ka dhigan tahay Israa'iil in ay tahay markaasi mid u hoggaansami doonto wixii lagu heshiiyey? Saraya Qudus marka waa ifaafina, waxay leeyihiin annaga meydkii ugu dambeeyey ka dhinaceenna waan bixinay oo waxaana diyaar u nahay in heshiiskii sidiisa u macnaha dhaqan galo oo chapterkii labaad loo gudbo. Annaga waan dhiibnay meydkii. Laakiin waxaa cajiib ah warbaahinta Israa'iil iyo siday hadalka u dhigayso, fanal farkama qodna, hadday kow joogtaa. Marka almuhim, maxaa dhici doona saacadaha soo socon arki doonaa. Laakiin meeshan ifafaalo wanaagsanna waa laga dhihi karaayaa, laakiin ma qurux badna xaaladda. Maxaa yeelay Israa'iil Quds way isberi yeeshay, meydkii ugu dambeey way dhiibtay. Waxaan sugaynaa un Israa'iil mas-uuliyiinta waxay ka dhahaan arrintan iyo sida dadka dhexdhexaadyaasha ah ay markaa u dhex galaan. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Tacliin online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro tacliin online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.